Soomaaliya waxay u dhigan tahay caqabad weyn oo hortaallay oo laga wareejiyey. Cunaqabatayntu ma ahayn keliya qoryaha iyo hubka, waxay ahayd saanadda militariga, waxay ahayd technologyga militariga, waxay ahayd gaadiidka militariga, wax kasta oo militari iyo difaac loo isticmaalo ayaa cunaqabatayn naga saarnayd. Marka dalkan oo dal ballaaran ah oo labadii daloo gumaysan jiray, Ingiriis iyo Talyaani oo laysku daray ka weyn, ka ballaaran xag bad iyo dhul iyo hawada ama cirkaba, si ay u daafacato oo wixii sharci ku soo gelayana ay u ogaato inay ku nabad galaan, wixii sharci darro ku socdana ay iska qabato. Dee waxyaabaha ka hortaagnaa qayb weyn oo ka mida waxay tahay saanad la'aanta iyo qalab la'aanta. Marka in qalabkaas loo fasaxo Soomaaliya, wixii ay deyn ku hesho iyo wixii ay deeq ku hesho iyo wixii ay soo iibsataba, waxaan u haystaa inay tahay wax aad iyo aad u weyn.
Marxaladda Soomaaliya maanta ay ku jirto maxay ka faa'iidaysan kartaa qaadista cunaqabataynta?
Cunaqabataynta hubkana laka qaaday waa muhiim in aan keliya loo dabaaldegin, laakiin hawshii awalba la waday la xoojiyo oo ah hubkii waddanka soo gala gacanta dowladda inaanu ka bixin oo gacan kale uusan ku dhicin oo ama rayid ama kooxo ama wax kale. Marka hubkaas maamulkiisa iyo xakamayntiisa iyo la socodkiisa waa wax aad iyo aad u muhiim ah, waxaana ka taraya nabadeynta waddanka.
Haddii aan dib u milicsano, cunaqabataynta Soomaaliya waxa ay saarnayd laga soo bilaabo 1992-kii. Bal faahfaahin waxaad dadka ka siisaa wakhtigan iyo xasuusta sida ay markaasi ku bilaabatay, ama maadaama aad goobjoog ahayd xilligaas, intii ka dambeysana shaqo badan aad dabcan ka haysay Soomaaliya, maxay ku bilaabatay cunaqabatayn Soomaaliya la saaro, marxaladihii ay ku timid dadka la wadaag?
Cunaqabatayntu Soomaaliya waxay soo martay 10 sano oo dowlad la'aan ah oo haba yaraatee cid mas'uul ka ah aanay jirin. Waa 91 ilaa 2000. Marka dagaallo badan oo xoog leh oo Xamar ka dhacay oo gobollo badan oo koonfurta u badan ka dhacay oo bartamaha ka dhacayna waa jireen. Marka cunaqabataynta ujeeddadeedu waxay ahayd bal marka hore in la xakameeyo hubka dalka soo geliya, inaan hub soo gelin. Hub badan baa yaalla awalba, laakiin mid kaloo hor leh inaanu imaan, in dowladaha iyo kooxaha la kala jira dhinacyada is haysta aanay sii hubaynin dhinacyada ay taageersan yihiin. Sidaas ay tahay, xadgudubyo badan ayaa dhacay oo hub badan ayaa waddankan soo galay oo si sharci darro ah dalal dariska ah iyo dalal ka fogba nooga soo galay. Marka cunaqabataynta ujeeddadu sidaas ahayd. Waxna way taraysay oo hubkii gacanta Soomaalida soo galayana waa dhintay. Dowladihii soo gelinaya xataa midda u bareerta si dhuumasho ahay ku samaynaysa oo waxay ogeyd inay sharci caalami ah jebinayso, qaraar caalami ah inay jebinayso. Marka waa lagu soo mooday, laakiin hadda inaan ka soo gudubnay waxay tilmaamaysaa in dowladdeennu ay dowlad mas'uul ah oo Qaramada Midoobay ay ku kalsoonaan karto, oo dalalka darisku, Qaramada Midoobey wax kale maaha, waa dowladaha adduunka. Dowladaha adduunku aanay cabsi ka qabin dowladdan hubka gacanteeda soo gala oo inay maamuli karto loo arkay. Waa wax horumar weyn ah.
Ma is leedahay dad badanaa cabsi qaba oo Soomaaliya haddii cunaqabatayntii laga qaaday khatar badana imaan karta, dowladda u adeegsan karta mucaaradkeeda? Dadka sidaa aaminsan maxaad leedahay? Ma qabta adigu aragtidaas?
Mucaarad hubaysan inuu jiro maba aha. Dowladda mucaaradkeeda inay la dagaasho maaha, mucaaradkuna inuu hubaysan yahay maaha. Mucaaradkii siyaasad ahna haddii cunaqabateyn wax ka khuseeya iyo dhib goonihii u keeni karta in cunaqabateyn la qaaday ma jirto. Keliya qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya ayaa ku xoogaysanaysa.
Diblomaasiyad ahaan hawshan in la qaado cunaqabatayntu ma ahayn mid sahlan ama si sahlan ku timid. In golaha ammaanka aan cod ka helno maxay markaasi suuro gelisay ama keenayaad is leedahay?
Waxaa keenay horta shaqo badan oo dowladda Soomaaliya qabatay, ama ha noqoto dowladda hadda joogta ama kuwii ka horreeya ha noqoto. Dowladaha Soomaaliya mid waliba waxbay soo kordhinaysay. Waxaa arrintaana ay markhaati ka tahay qaangaarnimada dowladda Soomaaliya in dalalka adduunka markay la fadhiisato oo ay ka codsato in cunaqabatayntan la qaado, dowladaha codaynaya, in dowlad waliba ay tidhaahdo waa okay oo waad soo gaarteen oo lagu qanciyo, waa hawl sahlan maaha, waa hawl diblomaasiyadeed.
Iyo howl maamulka hubka iyo shuruudihiina laku xiray sidii looga soo bixi lahay ah. Marka waxaanoo dhammi waxay muujinayaan in Soomaaliya ay soo kabanayso oo dowladnimadeedu ay marba mar ka dambaysa aaminka lagu qabo oo caalamka ku qabo oo dowladaha kale ku qabaan ay kor u kacayso. Shacabkeennuna inuu taa muujiyo oo asaga laftiisu fahmo aad ayay muhiim u tahay, maadaama caalamkii kale dowladdeenna uu aqbalsan yahay. Annagii shacab ahaan, Soomaalidii shacab ahaan, inay dowladda aqoonsan weydo ama ay qiri weydo ama ay uga talageli weydo dowladda wixii hore ka soo gudubtay wax wanaagsan maaha. Marka in la kabo dowladda, wixii dhaliilaho jira waa laysu sheegi karaa, wixii mucaarada waa la samayn karaa, laakiin guulaha lagu tallaabsaday iyo isbedelada dhacay in la fahmo aad iyo aad muhiim u tahay.
Waaya, mudan wasiir, cunaqabatayntii waa la qaaday, maxaana la gudboon kadib?
Cunaqabataynta saameynteedu bil iyo laba in lagu arkaya lama ahan, waa wax waqti qaadanaya. Hub maanta haddaad keensato waa inaad ciidan u tababarto, ciidanka tababarkiisa ka horeeya hubka keenistiisa. Marka waa wax tartiib tartiib uga dhex muuqan doona isbeddelka waddanka ka dhacaya gudihiisa iyo maqaamkiisa caalamka intaba.
Hadda ma u diyaarsan had is leedahay?
Waa isleeyahay, waaba soo gudubnay.
Waaya.